Maanta oo ah maalintii koowaad ee ololaha doorashooyinka Somaliland oo lahaa xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaa isu soo baxay taageerayaashii abid ugu badnaa ee isu soo bax sameeya intii uu socday ololaha doorashooyinka Somaliland. Taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa subaxnimadii horeba la arkayay iyagoo kusoo qulqulaya fagaaraha beerta xorriyadda magaalada Hargeysa, oo ah halka loo qoondeeyay inuu ka dhaco ololaha doorashooyinka Somaliland ee ay qabsanayaan ururada iyo xisbiyada ku tartamaya doorashooyinka Somaliland laga filayo dhammaadka sanadkan 2024. Taageerayaashan waxaa kala qayb galay munaasabadii banaanbaxa ololaha doorashooyinka Somaliland maayarka caasimadda Hargeysa, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya xisbiga mucaaradka ee Wadani. Khudbado kala duwan oo ay halkaasi uga jeediyeen waxay baaqyo kala duwan ugu direen shacabka reer Somaliland iyo taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxayna ugu baaqeen inay codkooda ugu hiiliyaan shacabka reer Somaliland, islamarkaana doortaan musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka ee Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Waxaanu dhisanaynaa dowladnimo waxbarasho tayada noo samaynaysa. Intaasoo dhan baynu doonaynaa inaynu ku nagaano. Waxaanu samaysanaynaa dowladnimo inoo damaanad qaada garsoor cadaalada oo ummadda u dhexeeya oo sharafta muwaadinka dhowra, dowladnimo golayaasha iyo sharci dejinta ilaalisa, dowladnimo kala dambeynta iyo nidaamkiisa xisaabtanka soo celisa. Innaga waxaan idinku dardaarayaa taageerayaasha Wadani, calan xisbi qaran iyo urur qaran uu leeyahay dhulka ha dhigina, xooray leeyihiin ha jarina. Waxay doonayaan markaad sidaas samayso inay iyaguna kuwa kala googoyaan bay doonayaan.
Inaanu guushii dadka tusno, waxaynu isugu soo baxnay inaynu ummadda tusno midnimada Somaliland macnaheeda. Allahu akbar! Wadani guul, Wadani guul, Wadani waa guulaysanaya. Hordhaca siduu Wadani wuxuu qaban kara miyaa garanaysaan? Yaa hordhac u ahaa? Maayarkeeda u ahaa. Siduu maayarka Hargeysa wuxuu ka qabta Hargeysa ayaa aynu wuxu qabanaynaa haddii Ilaahay dhahdo.
Saaxiibaday iyo aabbihiina inuu maanta inankiisa kaalintaa gaaray uu qaranka halkaa kaga taagan yahay, anigana ammaan bay ii tahay iyo farxad, waana u ducaynaya in Ilaahay wuxuu doonaya ku guuleeyo. Waxa weeye, adigu maanta waxaan leeyahay meel laga maqlaa ma jirto. Doorashadii waayeelku waa la geedka markuu dabada qabsado ayuu meel ka bixin waayaa. Maanta dhufays walba waynu ka saaray, dhufays walba waynu ka saaray. Maanta farteenna ku xiran tahay, farteenay ku xiran tahay, farteenna. Dalka qabyo badan baa taalla. Dalka waa la kala qaybiyey, waa laga iibiyey, dabad iyo gudaha waa laga iibiyey. Arrimihii dabadda ayaa cidlo lagaga dhaqaaqay. Saaxiibadii Somaliland oo dhan ayaa dhabarka soo jeediyey. Waxaas waxay ku timi kala xumo iyo kala qaadanaan iyo ismoodsiis iyo dadka iyo dadkii ummadoo kacda kala. Ilaahay bini aadamka naaqis buu ka dhigay, qof isku filani ma jiro. Qof walba intaa ku hareeraysan ayaa tilmaanta oo hagta oo hagaajisa. Ninku hadduu aamino inuu ciduna ka caqli badan yahay, inuu ciduna ka fiican yahay, in qofkii hore yimaado wuxuu sheeganaya muxuu sheegaya, muxuu qabanayaa, waa tamaanta halkaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.